Marka waa very difficult wey, Cabdiraxmaan, aad iyo aad u difficult. Waxa keliya waxaa weeye wada shaqayn macluum ku fadhida macluumaad oo at least arrinta kulul ee weyn ee ah Ethiopia in madaxweynaha lagu taageero wey. Anusaan u arko, haddaan la taageeri karin waa in laga hor imanin. Aad bay arrintaas u bedeshay Amxaarada. It has given them really a huge propaganda boost. Maaragta, waad yaabaysaa waxay ka hadlayaan. Marka waa arrin aan sahlanayn wey, Cabdiraxmaan.
Professor Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa noo yimi Sheekh Nuur iyo Cabdirasaaq iyo odayaasha kale oo nala joogaan. Cabdirasaaq Xasan baan u dhiibay. Cabdirasaaq, for the 102nd time, what do you think wax xaaladda dalka socda? Waa 101 mar horaa laguu soo weydiiyo ogahay, 102 mar baan ku weydiinayaa. Bal inaad xoogaa wixii yar wax ka duwan noo sheegtid, bal soo dhowo. Mise luqmatu sabax walow kaan xajar baa ku jirta?
Maya, waa iska aroor hore, waa aroor hore, waa dhegteyda idinla socotay, by the way. Marka inaan soo kaco barkinta iska qaado waxaan baa waqti qaadatay. Iyo su-aal aad u ballaaran weye. Su-aashu markay ballaaran tahayna, maaragtay, kuma gaadh garaynayso, kuma itijaah kuma bixinayso. Marka waad ku dhex amban kartaa.
Qof miya hadlaya? Ma maqlay, qof miya hadlaya?
Cabdisalaanow, meeshan intaa qof joogta haddaad aaminsan tahay la iska aaminsan yahay, waxbaa khadka ka hadlaysan.
Bas Aniga qabsanaya marka
Judgmentigaagana waxbaa ka khaldan. Marka hoos u dawa soo noqo, dadku korios baa loo boodbooda ayadoo la isweydiin. Cabdirasaaqow, focus ahaan haddii aad macnaha narrow down aad samaysid, kaba soo qaad hadda waxaa jira dad badan oo durbaanka tumaya oo weliba dhahaya madaxweynuhu Xasan Sheekh ha iscasilo, soo maahan? Case in point, hadda Professor Gelo hadda hoos noo jooga oo nin odaya maanta maraan dhegeysanayay, waa for the first time uu yiri waa inuu meesha ka tagaa, that's the only solution, madaxweyne Xasan Sheekh. Dadku waxay arkaan meesha inay xoogaa kalahaad u jiro. Anigu ma arko, adigu hasee u aragtaa?
Hadda ma og tahay wixii xukun isku haysta oo kursigaas Xasan Sheikh inuu sii joogo iyo inuu banneeyo ay maaragtay difference u samaynayso. Dadkaasi, ma og tahay, waxay leeyihiin tacriifad gooniya. Dadkaasi waa political opposition. Dadkaasi marka shaqadooda waxay tahay inay ka shaqeeyaan what's wrong with the country or what's wrong with the government or what's wrong with Xasan Sheikh. Waa shaqadooda, waa natureka mucaaradada ama oppositionska. Marka adiga ama si siyaasiya uga hor imow ama si qabiiliya ama si rancor ah ama si resentment ah ama what have you, oppositionku isku jiraa. Waxaa jira mid kala aarsiya, mid qabyaalada, mid resentment ah, mid ego ah, mid political, you name it. Anugu marka midkoodna ma judge garaynayo kuu yahay, laakiin fikraddii kusoo dhammaatay.